Salaaxa ilmaha inta badan aas-aas waxaa u ah salaaxa hooyada. Walihaada qofku marka uu guursanayo waa inuu raadiyaa hooyo wanaagsan oo diin leh, waa inuu dalbadaa. Wixii kale oo dheeraad oo Ilaahay ugu daray waa meesheeda, laakiin waa inuu hamigiisa koowaad uu yahay hooyada uu raadinayo, ilmihiisa u raadinayo, waxa weeyaan hooyo wanaagsan oo daata khuluqin wa diin ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Haweenka saalixaadka ah waa mutiicaat, Ilaahay amarkiisa ateecaya oo amarka Ilaahay qaadanaya oo Ilaahay awaamirtiisa fartoomaya. Xaafidaat ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay zawjkooda inay yihiin kuwa xifdiya markuu maqan yahay iyo markuu joogaba, nafteeda iyo maalkiisa iyo ilmihiisaba mid ilaaliso oo xifdiso, Ilaahay uga baqdo buui. Hadduu zawjkii maqan yahay waxay xifdinaysaa nafteeda, samayn mayso fuxshi iyo xumaan maqnaashaha uu maqan yahay. Hadduu joogana waa la mid. Maalkiisa ayay ilaalinaysaa oo xifdinaysaa, durriyadiisay ilaalinaysaa, waa xaafidaat. Haweenka iyagaabaa Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Walihaada nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tunkaxu almar'atu liarbac. Dabeecada dadka markuu ka warramaya ragga ay u guursadaan, afar baa loo guursadaa. Wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu hormariyey limaalihaa, dad baa maalka daneeya, walixasabihaa, sharafta iyo qiimaha qofkan iyo dadka ay ka soo jeedda ay ka leedahay dad baa daneeya, walijamaalihaa, waa la danayn, quruxda ay leedahay waa loo raacaa, walidiinihaa baa nebigu sal ly slam ku soo khatay, diinkeedana waa loo guursadaa. Fadfar bidaati diini taribat yadaak. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu booriyey midda diinka u saaxiibka leh in la guursado. Xikmadda ku suganna waxa weeye guurku quruxda keliya oo laguma raaco. Maalkaani waa dhammaan, quruxdaani waa iska dhammaan, waxa baaqi noqonayaa waxa weeyaan waa diinka. Hadday diin leedahay 70 sano hadday gaarto waa nuuraysaa, diinka ayaana iftiiminaya oo nuurinaya. Akhlaaq wanaagsan iyo dhaxal wanaagsan ayay ka tegaysaa oo reebaysa. Wixii Ilaahay kaa siiyo oo durriye ahna tarabiyo wanaagsan ayaad ka filaysaa Ilaahay idankiisa. Waa in diinka la ilaaliyaa oo gabdhaha lagu guursadaa diinka waa in la eegaa. Wixii kaloo dheeraad Ilahay ugu daro meesha. Walidaalika waxaan xasuusanaha oo garanahayaa laba guri oo deris ah, laba nin oo qaraabo ahna ay kala leeyihiin, laba xaas. Labadoodii way maqan yihiin, labadii hooyo ayaa ilmaha haya. Labadaa guri gurigaha markaa mid soo marahayo, imaa inuu Qur'aan ka daaran yahay, wa imaa inaad maqlaysid ilmo Qur'aan akhrinahaya daaqadaha ka maqlaysid. Ilmahaasi hadday guriga ka soo baxahayaan, gabdhahaasi waa xijaaban yihiin, wiilashu qamiisay qabaan, masaajidkay aadayaan, salaadaha masaajidkaan ku arkaa. Guri sidaas weeye. Guri kale oo deris la ah ayaa waxaan garanayaa mar allaaliya markaan ag maraya inta badan hees ayaa daaran oo xaafadaha iyo meel walba laga maqlahaya. Ilmaha joogaa ee masaajidka laguma arko, mana aadaan. Jardiinka bannaanka guriga ah bay fadhiistaan gabdhihii oo waxa weeyaan maryo khafiifa qaba. Hooyaduna baati bay soo xirataa, casiradii iyo subaxdii markay tahay waxay fadhiisataa jardiinka bannaanka ah ayadoo baati wadata, maxaasinteedii iyo quruxdeedana qof kastoo jidka maraya uu arkahayo. Weli ma aanan maqal guriga intaan ag marahaye hees mooyaane Qur'aan ka daaran ma aanan arkin. Gurigaa kalena haddaad ag martid, imaa inaad Qur'aan maqlaysid, ducooyin maqlaysid, ilmo Qur'aan aad akhrinahaya maqlaysid. Labadii aabbana way ka maqan yihiin, midna ma joogo Muqdisho, labadu waa ka maqan yihiin. Waxa weeyaan meeshaas waxaa marka tarbiyada ka socota waxa weeyaan waxaad dareemi kartaa labada hooyo ayaa waxa weeyaan midna waxay tahay qof diin u saaxiib ah iyo akhlaaq wanaagsan, midna waxa weeyaan middaas ay daciif ka tahay. Markaasaa intaajka iyo wax soo saarku oo sidaa u kala bedelnaanayo.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aal baa la weydiiyey, ayu nisaa'i khayr ayaa la yidhi, haweenka ayaa ugu fiican oo ugu khayr badan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay haweenta saddex tilmaamood leh inay ugu fiican tahay. Allatii tasuruhu idaa nadar, haweenayda waxaa ugu fiican ninkeeda markuu eego farax gelisa, markuu arka ayuu farxaya, wejigeedaa furfuranoo farxad bay ku soo dhowaynaysaa, wax uu dhibsada ka arki uu mahayo, wanaagga ka muuqda ayuu ku farxaya, way farax gelinaysaa. Wa tutiicuhu idaa amar, hadduu amar siiyo wax amrana way addeecaysaa, ka hor imaan mayso, amarkiisana caasin mayso. Walaa tukhaalifuhu fii ma yakrah fii nafsiha wa maalihi baa nebigu alay slat slam. Mana ku khilaafayso oo u gadaal mari mayso wax allaaliya waxa uu nacahayo, waxa uu nacahayana oo asagu karaahiyaysanayana ku khilaafi mayso, samayn mayso. Hadday waxaas yihiin wax nafteeda quseeya, nafteeda wax allaaliya wax uusan raalli ka ahayn ku samayn mayso, calaaqo kale iyo xidhiir kale midna yeelan mayso. Maalkiisana wax uu nacahayo ku samayn mayso. Maalkaagii waa lagu ilaaliyey, zawjadaadii xumaan oga baqi maysid iyo calaaqo kale iyo xidhiir inayna yeelato. Hadduu fiiriyo wuu ku farxayaa, hadduu amrana amarkiisa ayay addeecaysaa oo qaadanaysa. Haweenta sidaasi zawjka ay guriga u joogto wax nimcaahoo ka maqan male, Ilahay ha ku shukriya subxaana wa tacaala. Wuxuu soo gelayaa nebigu waa ka yidhi addunyaa mataac wa khayru mataaci addunya almar'atu asaalixa. Adduunyadu waa raaxo, raaxadeedana waxaa ugu qiimo badan haweenay saalixada ayaa ugu qiimo badan.